Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo agaasimaha fulinta macadka cilmi baarista beeraha Dr Aadan Cilmi Yuusuf oo dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta cilmi baarista beeraha ee Aburiin. Wafdigan ayaa markay gaareen xaruntaasi iyaga oo kormeeray islamarkaana soo eegay dhismayaasha ay ka kooban tahay xarunta cilmi baarista beeraha ee Aburiin, oo halkaasi ay yaalaan boqolaal kiish oo ku jira siirarka dalagyada kala duwan ay wasaaradda beeruhu u kaydiso qarankan si loo ilaaliyo siirarka asalka ah ee dalagyada reer Somaliland ee caanka ku yihiin sida galleyda, noocyada hadhuurka iyo siirar kale oo muhiima. Kormeerkaasi markuu soo dhammaaday ee lagu kormeerayay xaruntaasi Aburiin oo xarun u noqon doonta guddida dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland macadka cilmi baadhista beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigan hogaaminaya ayaa warbixin mugle ka siiyey wafdigaasi muhiimadda wasaaradda beeruhu ugu fadhido xaruntan cilmi baadhista beeraha iyo shaqada ay xilligan u qabato iyo sida loogu baahan yahay in la horumariyo.
Keliya waxaan maanta u nimidnay inaanu indha-indhayno xaaladda guud ee Aburiin, maadaama muxuu ahaa guddidii dhowaan madaxweynuhu u magacaabay ay hawsha si ula wareegayso dhowaan, haddii alla yidhahdo shaqada ka bilaabi doonto. Aniga iyo guddida iyo wasiirka maaliyadduba annagoo wada jirna waxaan halkan maanta ku galnay shir aada u dheer oo aanu kaga hadlaynay xaaladda Aburiin, waxyaabaha muxuu caqabadaha horyaalla iyo sidii loo xalin lahaa iyo sidii loo dhaqaajin lahaa maxadka ee shaqadiisii hagu qaban lahaayeen iyo baahiyaha ay u baahan yihiin, wixii wasaaradda maaliyadda ku xidhan iyo wixii wasaaradda horumarinta ku xidhan. Dhammaantay waxaanu isla afgaranay inay si muxuu ahaaye degdega insha Allah shaqadii halkan uga bilaabi doonaan hawsha, iyadoo runtii aan rajaynayno in muddo dhow, haddii Ilaah yidhaha waqti dhow, laga mana dhalin doono insha Allah natiijada, isagoo runtii aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga laftiisa runtii ku dhiiraday inuu sameeyo maxadka sare ee beeraha. Taasina waa guul iyo horumar u soo hoyatay runtii, gaar ahaan wax soo saarka dadka ku howlan ee Somaliland oo dhan, oo runtii heli doona siir tayale oo wanaagsan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadaal badan ayay u baahan tahay runtii shaqadani, dadaalkeyga badanna oday aqoon-yahan afar xubnood ah oo runtii lasoo xulay baa shaqadan gacanta ku hayn doona, iyagaana insha Allah loo daba fadhiisan doonaa. Wasiirad beer ahaana anigoo guddoomiye ahna waan ku dul kormari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii kolba iga baahdaan aniga xaggeega ku xidhana waan insha Allah waan wada qaban doonaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu maxadkani noqdo maxad runtii hawl inoo dhaqaaqday oo waxna kusoo kordhisa wasaaradda muxuu ahay beeraleyda Somaliland oo dhan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasiirka beeraha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ka socda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qarankan looga faa'iidaysto cilmi baadhista dhanka beeraha oo xaruntanna lagu qaban doono.
Socdaalkaygu, siduu wasiirku sheegay, waa xogogaalnimo oo kuurgal buu ahaa runtii. Waxaanu soo marray bakhaarada baanu soo marray machadka oo runtii ay rasaysan yihiin oo ka buuxaan abuur ka soo baxay tijaabo halkan lagu sameeyey, ujeeddadiisuna ay tahay sidaynu u badbaadin lahayn midhaheennii asalka ahaa ee berigii hore aynu beeran jirro, imika runtii aad mooddo inay naga lumayaan. Aad bay ugu guulaysteen runtii, waan xusayaa, waa u mahad celinayaa shaqadaa wanaagsan ee halkaa ka qabteen. Xaruntan tijaabadu runtii waxaanu jeclay inay noqoto furaha iskaga filnaanshaha cuntada Somaliland. Maanta waxaynu quudanaa 85% waxa la yidhaha waxay ka yimaadaan dibad, laakiin dalkii iyo ciiddii iyo biyihii iyo dadkii wax ku beeran aynu wax ku beeran lahayn intaba waynu haysanaa. Qaybta naga maqan waa qaybtii cilmiga. Xaruntana waxay noqon doontaa xarun cilmi insha Allah. Wixii ka soo baxana waxaa la gaadhsiin doonaa beeraleyda, kuwa ganacsatada iyo kuwa yaryar intaba waa la gaadhsiin doonaa, si kor loogu soo qaado wax soo saarka iyo tayada wax soo saarka waxa ka soo baxaa dalkeenna. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaanan filayaa muddo aan fogeyn in waxtarka macadkan uu ka muuqan doono wax soo saarkeena.